Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland kana qaybgalay munaasabado lagu sagootinayay oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyagoona dib ugu laabtay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ee ambabixinta ra-iisul wasaaraha dalka iyo golihiisa wasiirada waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo xalayta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo, iyadoona lagu qabtay guriga badda ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn halkaasi waxaa hees wadaniga ka qaaday fanaaniin ka tirsan kuwa qurba joogta Soomaalida.
Jawigaada waa Nuure, dadkuna farax bay isla jireen. Hubay dowladaha tarkaba jamaali xidig bagartay Jubbaland, Jubbaland hore socono.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la ballaariyo dowladnimada, tanina ay ka mid tahay tillaabooyinka wanaagsan ee horey loo qaadayo.
Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen, oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba, inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiyey. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan, wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guuloodeen caawa gaarnay waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tagaan inay Xamarun wasiirre u ahaayeen, kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolo kaloo Jarmal ahayd oy walaalahoodii wasiiradii weliba mas-uuliyadda uga sarreysay inay yihiin, iyaga ay u yimaadeen. Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhafni iyo si walba in wanaag loo gaaro. Xukuumadda waan ka raaligelinayaa hadday xildhibaano jeediyaan hadalla deelqaafa, xildhibaanadana waan ka raaligelinayaa hadday xukuumadda iyo shacab midkood uu wuxuun kaga yimaado hadalla aan munaasabayn.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi ka sheegay ereyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladani ay u riyaaqeen, isagoona sheegay in Soomaaliya maanta loo baahan yahay shacabkoodu inuusan aqbalin mas-uuliyiintii hore waxa ay samayn jireen oo kale in mar kale shacabka lagu sameeyo.
Oo dowladdiinna u shaqeeyaa bilo kadib inuu dabaqa dhisto, idinkuna aad ka aamustaan. Ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan in annagu aan go'aanka sida aan rabno uga gaarno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad idinkuna codkiinna ku biirisaan. Haddii aad rabtaan inaan ku noolaanno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadan, u dhiibno dadka naga dambeeya Soomaaliyada ay xaqa noogu leeyihiin. Haysta haddii uu jiro qof reer Jubbaland oon qanacsanayn, u yeera, ha ka daalina, ku noqnoqda. Haddaad noo baahataanna diyaaraan idiin nahay. Waa idinku raacsanahay, waa idinku raacsanahay reer Jubbaland inuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu Ilaahay reer Jubbaland jecel yahayna, Soomaaliya Ilaahay uu jecel yahay. Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ku taalla Jubbaland, waxaa ku taalla Kismaayo. Dowladnimadu way muuqataa, sababtoo ah markii aan tegey Addis Ababa oon ka qayb galay shirkii African Union, waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha dowladda Cameroon. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan maqlay Soomaaliya way hagaagtay, dhaqaalo badan bay leedahay, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla galno, sidee baan ku wada shaqayn karnaa?
Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha Namibiya, waxay igu tiri: "Dalkiinni waxaan maqlayaa inuu hagaagay, dalkiinni waxaan maqlayaa in shidaal laga qodaayo oo dhaqaalo uu ka soo socdo, waxaan maqlayaa Soomaalida qurbaha joogta inay soo laabatay. Sidee baan ku wada shaqayn karnaa?"
Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo wuxuu booqday meelo kala duwan ay ka mid tahay duleedka magaalada Kismaayo ee miyiga ee Baar Caleen, Goob Weyn, qaybaha kala duwan ee dawliga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan sagootinta golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkaciyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay ahayd xafladdii ugu ballaarnayd oo lagu qabto guriga badda ee martida ee Jubbaland, iyadoona guud ahaanba inta ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ay ka qayb galeen boqoshooyin kala duwan iyo xaflado kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana markii ugu horreysay habeen noocan oo kaleeta ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisu iyo dhammaan golaha xukuumaddu ay ka wada qayb galaan xaflad noocan oo kaleeta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.